Sanadkii 2007-dii waddanka Jabaan waxaa ka dhacday qiso aad u xanuun badan. Gabadhan oo macalimad Ingiliish ahayd oo u socotay gurigeedii ayaa hal mar si cabsi leh nin gadaal uga yimi. Waxa uu weydiiyey hal su'aal: "Soo ma tihid macalimadeydii Ingiliishka?" Maclimadii wejigiisa ayay fiirisay. Waxay ogaatay in ninkan ardaydeedii in uunan ka mid ahayn. Intaas kadib maclimadii baaskiil ay lahayd ayay fuushay, wayna dhaqaaqday. Arrinta la yaabka noqotay waxay ahayd ninkii maclimadii ayuu daba raacay, baaskiilkii ayay xoog u waday, wuu ka sii daba cararay ilaa laga soo gaarayay ilbaabka gurigeeda. Wuu daba socday macalimadda, baaskiilkii ayay ka degtay. Gurigeeda marka ay gal islahayd ayuu hal mar hor istaagay. Waxa uuna ku yidhi dhowr erey oo keentay macalimadii cabsanaysay in ninkii ay raacdo. Macalimadan waxa uu ninkan ku sameeyey marka aad maqashaan gacmaha ayaad afka saaran doontaan. Waxayna keentay in laba waddan ay u midoobaan sidii ninkaas gacanta loogu soo dhigi lahaa, si uunan qof kale ugu samaynin wixii macalimadda uu ku sameeyey. Qisadan waa sheeko cabsi leh. Inta aan ku jirnana waxaad ku arki doontaan qof sankiisii iska jaray, faruuryihiisii hoose gooyey, wejigiisii oo dhanna bedelay, booliiskuna ay ku daaleen inay soo qabtaan. Soo qaado koobkaaga shaaxa ah, keliga ha daawanin, saddex ilaa laba qof oo kale u yeero oo kula daawado. Haatanna aan hore u bilaawno qisadeenna maanta. 2006-dii gabadhan oo lagu magacaabo Lucy Blackman oo u dhalatay waddanka Ingiriiska, waxay ahayd sanadkii ay ka qalinjabisay jaamacaddeeda. Lucy waxay ahayd gabar caqli badan, waxayna jeclayd mar kasta in ay waxyaalaha cusub tijaabiso. Haddaba sanadkan 2006-dii kala barkiisii waxay go'aansatay gabadhan in aynan waxbarashada jaamacadeed aynan sii wadan, yacni PhD, master aynan qaadanin, laakiin ay gasho safar waddankeeda hooyo oo Ingiriiska ka fog kumanaan mayl. Waxay go'aansatay Lucy in safar dalxiis ay ku aado waddanka Jabaan. Ugu dambeynna waxay rabtaa in ay halkaas ka shaqayso. Laakiin saaxiibayaal, Lucy waxa ay kala kulmi doonto Jabaan wax afka lasoo marin karo ma aha. Ilaa hadda aan taagannahay, dadka Jabaaniiska iyo qoyska Lucy iyo dadka la socday qisada Lucy ilaa hadda fajac iyo naxdin ayay ku sugan yihiin waxa ku dhacay gabadhaas yar. Lucy ugu dambeyn waxa ay timaaday waddanka Jabaan si ay uga bilowdo nolol cusub. Dhowr bilood marka ay joogtay ayay Lucy ugu dambeyn waxa ay dalbatay shaqo macalinimo oo iskuul ay ka noqonayso macalinka Ingiliishka. Iskuulkaas waxaa lagu magacaabaya Nova. Saaxiibayaal, iskuulkan wuxuu ahaa iskuul weyn oo ka shaqeeya yacni dadka Jabaaniiska luuqadda Ingiliishka in uu baro, yacni waa private af Ingiliishka lagu barto, laakiin ma aha iskuul si fudud looga shaqeeyo. Iskuul aad u adag ayuu ahaa in aad shaqo ka heshid. Laakiin nasiib wanaag, gabadhii Lucy waa lasoo aqbalay, waxayna shaqo ka heshay iskuulka Ingiliishka ama private-ka Ingiliishka. Laakiin Lucy waxa ku dhici doona wakhtiyada soo socda ma oga. Waxay bilowday Lucy in ay si fiican u shaqayso iskuulka, ay ka dhigta casharada Ingiliishka, yacni waxay ahayd macalimad ardaydu ay ammaaneen. Noloshii Jabaan hore ayay kala qabsatay Lucy. Waxay go'aansatay markaa in ay ka tagto gurigii ay degneed oo xoogaha qaali ku ahaa, waxayna u guurtay meel xoogaha raqiis ah, dabaq yar oo apartment ah oo share, yacni dad kale ay la degan yihiin ayay u guurtay. Wuxuuna ku yaalay bariga magaalada Tokyo. Haddaba dabaqan cusub ama gurigan ay u soo guurtay, ay soo degayso apartmentiga, waxaa la degan laba dumar ah. Sidoo kale ayaguna waa macalimiin, iskuulle kale ayay wax ka dhigaan. Lucy oo ahayd gabar furfuran, si deg deg ah ayay iskula qabsadeen, yacni saddexdooda oo isla degnaa apartmentiga. Laakiin saaxiibayaal, 6 bilood kadib markii gabadhii Lucy ay soo degtay dabaqa apartmentiga, waqti ay taariikhdu tahay bishii Maaj 2007-dii, wax kasta waa ay isbedeleen. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah isla sanadka 2007-dii, Lucy oo soo dhammaysay yacni casharadii Ingiliishka ay ka dhigaysay iskuulka private-ka, markaan waxay taagan tahay bannaanka hore ee iskuulka. Waxay leedahay baaskiil ay ku tagto dabaqa ama apartmentiga ay degan tahay. Haddaba baaskiilkeedii ayadoo rabta inay raacdo oo fuusho ayaa si mucjiso leh gadaasheeda nin ayaa kasoo qeyliyey. Waxa uuna ku yidhi: "Adiga soo ma tihid macalimadeedii Ingiliishka? Maan saxanahay?" Lucy ayada oo yaaban ayay gadaasheeda fiirisay. Kadib markay qofkii aragtay wejigiisa ama ninka ay si fiican u aragtay, yacni.
Waxay ogaatay inuu ardaydiisa uunan ka mid ahayn. Intaas kadib wax hadal ah yacni ninkaas ugumay jawaabin, way ignore garaysay, wayna ka aamustay. Baaskiilkeedii ayay fuushay, wayna wadatay. Haddaba saaxiibayaal, arrinta naxdinta leh waxa weeye, ninkii gabadhii macalimadda ahayd Lucy markay baaskiilkeedii dhaqaaqsatay wuu ka soo daba dhaqaaqay. Yacni gabadhii baaskiilkiisi fiicanee u wadaa, yacni waa kana uu ag socdaa ilaa heer laga soo gaaray. Wuu soo daba cararayay dabaqii ay degneed iyo apartmentigii. Markii ay sidaa u soo gaadhay waa uu la socday, kamuu daba harin. Maantoo dhanna intay waddada soo socotay ninkan waxuu macalimada Lucy weydiinayay: "Xaggee ku nooshahay? Maxaa yacni ka qabanaysaa waddanka Jabaan? Sidoo kale maxaa dhigtaa?" Lucyna dheg jalaq umaysiin, baaskiilkeeda ayay iska wadatay. Haddaba marka waxaa la soo gaaray yacni dabaqii apartmentigii ay degneyd. Lucy waa ay istaagtay, baaskiilkii ayay ka degtay, ninkii ayay si fiican u eegtay. Haddaba ninkan waxaa lagu magacaabaa Tetsuya Ichihashi. Markaan ninkan waxa uu isku dayay inuu mar labaad la hadlo, laakiin saaxiibayaal, wuxuu u soo bandhigay dalab ama offer. Waxa uuna ku yidhi macalimadii Lucy ahayd: "Waxaan rabaa in aad i bartid luuqadda Ingiliishka, weliba waxaa igu baraysaa si private ah, yacni ani keligay ayaa i baraysaa. Waxaana ku kulmeynaa meelaha cafeteriyada ama maqaayadaha, yacni meel ay dadka publica ay joogaan. Waxaana ku siinayaa," ayuu yidhi, "saacaddii mushahar fiican." Haddaba macalimadii Lucy ahayd waa ay diiday, waxayna ku tiri: "Aad iyo aad ayaa u mashquulsanahay waqtigan, yacni qof kale uma dhigi karo luuqadda Ingiliishka." Arrintu markay halkaas marayso, haddaba ninkii Tetsuya ahayd oo aad iyo aad u niya jabay ayaa mar kale su'aal weydiiyey macalimadii Lucy. Wuxuu yidhi: "Okay, aad iyo aad ayaa u oomanahay, macquul ma tahay gurigaaga in aan koob biyo aan ka soo cabo?" Macalimadii Lucy markii hore waa ay diiday, laakiin markay sidaas u eegtay waxay istiri: "Ninkaan nin iska miskiin waayo, wax dhiba kuuma geysanayo." Waayo saaxiibayaal, waxay macalimadda ku tashanaysay maadaama guriga ee laba gabdhood oo macalimiin kale ay la degan yihiin, ninkan marka aa kaxayso Tetsuya uu gurigu kuu raaco oo yacni apartmentiga ama dabaqa aad degantihiin uu tago, wuxuu arki doonaa laba gabdhood oo kale oo guriga kula degan. Kadibna hadduu damac ninkan wado, wuu kaa hari doonaa maadaama guriga lagula degan yahay. Markii guriga la tagay, Tetsuya iyo macalimadii Lucy ee guriga soo galeen, biyihii ayay siisay. Ninkan haddaba isma dhiibayo saaxiibayaal, waa bir. Wuxuu mar kale u soo bandhigay heshiis kale oo yacni saacaddii lacag aad u tiro badan uu ku siinayo. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaa Ingiliishka ii dhigto, markaan waxaan saacaddii kugu siinayaa $32." Yacni waa lacag qaali ah. Haddaba offerkaas ama yacni heshiiskaas marka ay aragtay macalimadii Lucy, damac ayaa galay, yacni lacagtaas aad iyo aad ayay ugu baahan tahay. Ugu dambeyn waa ay aqbashay in ninkan Tetsuya lagu magacaabo ee luuqadda Ingiliishka barto, halkii saac lagu siiyo $32, ayna ku kulmaan meelaha cafeteria iyo maqaayadaha ah. Haddaba ninkii Tetsuya markii uu macalimadii waxaas ka dhaadhiciyey, inta uunan guriga ka soo bixin wuxuu soo qaatay qalin iyo waraaqad, wuxuuna bilaabay gabadhii Lucy ama macalimadii inuu sawiro ayada oo dhan. Sidoo kale meesha waxa uu ku qoray magaciisa, da'diisa, adreeskiisa iyo nambarkiisa. Yacni information dhammaystiran ayuu macalimadii Lucy siiyey si uu kalsooni uga helo. Intaas kadib macalimadii aad iyo aad ayay arrintii ugu qanacday, waxayna tiri: "Okay, ninkan noloshiisii oo dhan ayuu ila wadaagay, lambarkiisa, adreeskiisa, da'diisa, magaciisa, meesha uu degan yahay." Soo marka kalsooni tiro badan ayay ka heshay. Laakiin saaxiibayaal, macalimadda Lucy khiyaanada loo dhigay iyo khatarta ku soo socoto wax ay ka og tahay ma leh. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rabaa Tetsuya cidda uu yahay in aan idiin sheego. Ninkan macalimada Lucy ka daba harila ee lacagtan qaaliga ah halkii saacad ku siinayo, horta yuu yahay asaga? Ninkan Tetsuya lagu magacaabo, saaxiibayaal, waxaa dhalay laba waalid oo taajiriin ah. Sidoo kale labadiisa waalid dhakhtara weeye, waxayna jeclaayeen wiilkooda Tetsuya mustaqbalka inuu noqdo dhakhtar. Laakiin nasiib xumo, ninkan caajislow iyo wuxuu ahaa damiin. Imtixaanadii iyo exaamadii jaamacadda ayuu dhacay, waxayna keentay marka inuu dhakhtar noqon waayo. Facultygii ama wixii jaamacadda uu ka baranayay ayuu bedeshay, waxa uuna ka dhigay inuu barto dhirta iyo yacni waxyaalahaas. Ugu dambeyn shahaado ayuu ka soo qaatay, 2005-tii ayuu soo qalinjabiyey. Ninkan wax shaqo ah uu raadsaday ma leh. Maalin markii uu soo qalinjabiyey, wuxuu bilaabay labadiisii waalid ee taajiriinta ahaa yacni inuu ka soo fogaado qoyskiisii oo dhan oo uu ka soo tago. Wax shaqo ahna weli ma helin.
Maadaama waalidiintiisa marka, saaxiibayaal, ay lacag leeyihiin, ninkan bil kasta waxay siinayeen $920 ayaa bil kasta labadiisa waalid yacni bil ahaan ugu soo diri jireen si uu ugu noolaado. Tutsaye ninkan nin caadi ma aha, saaxiibayaal, waa nin bale ka dhacday, waa nin sirtiisa cidna aynan ogeyn. Yacni gabadhan macalimada Luusi ee masaakiinta ah xitaa iska daaya, ninkan qoyskiisa xitaa nolosha uu ku nool yahay iyo sirtiisa iyo waxa uu sameeyo cid og ma leh. Saaxiibayaal, Tutsaaye hadda ka hor gabar ayuu faraxumeeyey, laakiin horaa idinkuu soo sheegay labadiisa waalid lacag ayay lahaayeen. Aabiis ayaa arrinta ogaaday. Inta aynan gabadha u tagin dowladda iyo booliiska, gabadhii $10,000 ayaa afka laga geliyey. Waxaa la dhahay, "Shib, wiilkayga ha sheegin," ayuu yidhi aabiis. Tutsaaye sidaas ayuu uga badbaaday in uu xabsi galo. Marka ninkan, saaxiibayaal, waa nin sidaas u dhaqan xun, dumarkana ka faa'iidaysta. Saaxiibayaal, horaa idinkugu soo sheegay ninkan $920 ayay biil ah labadiisa waalid oo taajiriinta ay usoo diraan. Waa kii yiri Luusi oo macalimadda waxaan siinayaa halkii saac ee wax i barto $32. Kaba soo qaad ninkan bishii oo dhan hadday 20 saac keliya ee wax barto macalimadda, lacagtiisii yacni 90% waa ay baxday. Marka halkaas waxaa nooga soo baxayso Tutsaayo in uunan dooneynin Ingiliishka in la baro, laakiin hadaf kale oo sir ah oo khatar ah ayuu la rabaa macalimadan masaakiinta ee Luusi, sidoo kale ajaaniibta ah oo aanay ahayn indhayar Jabaaniis. Haddii aad ila joogtid, waa ogaan doontaa waxa uu Tutsaayo ka rabo macalimadan Luusi uu la maagan yahay. Dhowr maalmood kadib markii Tutsaayo iyo Luusi ay heshiiska galeen, waxay kamarada security-ga ama CCTV-ga duubtay Luusi iyo Tutsaayo oo ku kulmayo meel cafeteria ah, waxayna dalbanayaan yacni drinks ama sharaabyo. Macalimadii Luusi waxay u eg tahay macalimad faraxsan, maadaama dee saacadda ay ku shaqayn doonto $32. Ninkii Tutsaaye ahaa macalimadii ayuu maanta oo dhan usoo dhadhowaanaya, yacni wuxuu rabaa in uu jirkeeda taabto. Ayadiina markasta Luusi waxay isku dayaysaa inay iska riixdo, xoogaha distance inay u dhexayso, ilaa ugu dambeyn macalimadii ay dareento xaalad aan caadi ahayn. Adigu calaaya taxaal, macalimadii Luusi eed waxay bilowday ninkan meesha cafeteriada ahayd in ay ugu dhigto yacni Ingiliishkii oo halkii saac ahaa. Haddaba halkii saac markay dhammaatay, saaxiibayaal, ninkii Tusaaye ahaa jeebkiisa ayuu gacanta geliyey si uu uga soo saaro lacagtii de oo $32 ahayd oo yacni qiimaha Jabaanka ah, si uu u siiyo macalimadda. Laakiin markii uu jeebka gacanta geliyey, waxa uu yidhi, "Oh no, lacagtii yacni waan soo ilaabay, guriga ayaan uga soo tegey, dabaqii aan degnaa ayaa lacagtii uga soo tegey. Kaale iraac, dabaqiinaa tegaynaa, lacagtii ayaan ku soo siinayaa." Intaas kadib macalimadii Luusi ahayd oo yaaban ayaa ninkan aqbashay, maadaama ay xoogaha kalsooni ay ku qabtay. Kadib waxay isla soo raaceen Tutsaaye iyo macalimadii, taxi ayaa laisla soo raacay, waxaana loo socdaa gurigii ama apartment-i shuqadii uu degnaa Tutsaaye. Marka ay guriga imaadeen oo tagsigii sidaas ay uga soo degeen, ayaa macalimadii Luusi waxay soo xasuusatay in ay lahayd ballan, waxayna u sheegtay ninkii tagsiilaha ahaa oo darawalkii, "Igu yara sug halkan, ha iga tegin, ninkan ayaa lacagta ka soo qaadanaya, kadib adaan ku raacaya." Ninkii darawalka tagsiilaha ah ay kasoo degeen, "Haye," ayuu yidhi, "waan ku sugayaa." Kadib waxaa la galay gurigii ama dabaqii uu degnaa Tutsaaye, iyo macalimadii ayaa israacay, gurigii ayaa la dhex galay. Waxaa kasoo wareegatay 10 daqiiqo, yacni gabadhii Luusi macalimadii gurigii kama soo baxayso. Ninkii yacni tagsiga darawalka ahaa waa uu caajisay. Ugu dambeynna wuxuu is yiri, waxaa laga yaabaa inay maskaxdeedii bedeshay oo guriga ay iska joogtay, soo marka maxaa maanta oo dhan ku taagaya bannaanka, adduunkaagaas dhinac ka raac. Ninkii darawalka tagsiga waa uu iska tegey. Laakiin saaxiibayaal, macalimadii Luusi ahayd ma aynan tegin ballantii maalintaas ay lahayd. Xitaa ku darso oo yacni gurigeedii ama apartmentigeedii dib gabadhii uguma soo noqonin. Haddaba labadii gabdhood ee macalimiinta ahaa ay guriga isla kiraysteen ayaa waxay ogaadeen inay wax qaldan yihiin, waayo dabeecadda ah Luusi inay guriga wakhtigan ka maqnaato, balamaheedana ay jarto, inay intaas israacaan, moobeelna ay qaban weyso, yacni waxaas wax lagu yaqaana ma ahayn macalimada Luusi. Soo marka waxay dareemeen inay wax qaldan yihiin. Si deg deg ah ayay waxay u waceen booliiska, waxayna u sheegeen saaxiibadoodii ay isla degnaayeen dabaqa in ay la'yihiin. Nasiib.
Nasiib xumo, booliiskii yacni arrintii umay qaadan arrin serious ah, maadaama gabadhii Lucy ay maqan tahay saacado yar. Waxay isdhaheen yacni bannaankay ku maqan tahayo, yacni bannaankaasay jirtaa. Laakiin 2 maalmood markii ay ka soo wareegtay lumitaankii macalimadii Lucy, wax calaamad ah oo gabadhii muujinaya in ay yacni joogtana aan la haynin. Moobeylkii ma qabanayso, yacni gabadhiiba waa la waayey, gurigeediina dibba uguma soo noqon. Intaas kadib iskuulkii marka ay ka shaqaynaysay gabadha ay macalimadda ka ahayd oo luuqadda Ingiliishka ay ka dhigaysay, iskuulkii ayaa yacni wuxuu wacay labadii waalid oo gabadha Lucy, waalidiinteedii oo Ingiriiska jooga ayaa iskuulkii wacay, waxayna u sheegeen in gabadhoodii yacni aynan iskuulka 2 maalmood imaanin, yacni shaqadeedii aynan soo gelin. Intaas kadib labadii waalid oo Ingiriiska joogay ayaa waxay soo waceen booliiskii Jabaan, waxayna ka codsadeen gabadhoodii in loo raadiyo. Intaas kadib, saaxiibayaal, booliiskii Jabaan ee magaalada Tokyo arrinta waxay u qaateen serious, maadaama gabadhii 2 maalin la waayey, waalidkii Ingiriiska ka soo hadleen. Adigu booliiska arrinta way soo galeen, waxay bilaabeen in ay baaraan dabaqii meeshii ay degneed Lucy, labada gabdhood ee macalimiinta. Sidoo kale way baareen. Haddaba labadii gabdhood ee macalimiinta waxay u sheegeen booliiska in uu jiro nin ay ka shakiyeen oo lagu magacaabo Tutsaayo, oo baryahanba daba socday macalimadan Lucy oo dhahaya wax ii dhig. Yacni ninkii waxayna u dhiibeen waraaqadii uu ku qoray ayaa uu ku sawiray sawirka Lucy, magaciisii uu ku jiray, yacni informationkii aan idiin soo sheegay oo dhammaystirnaa uu gabadha rabay kalsooni inuu kaga helo, waraaqadii guriga taallay Lucy dabaqa. Soo marka booliiskii waxay heleenba warbixintii dhammaystiran oo Tutsaayo ayay heleen. Ugu dambeyn booliisku waxay imaadeen ninkii Tutsaaye ahaa dabaqii uu degnaa, gurigiisii ama shaqadiisii ayay booliiska imaadeen, yacni isla maalintii waqti ay tahay 5tii galabnimo. Soo marka ilbaabka ayay ku gargaraaceen ninkii, yacni waa loo jawaabi waaye. Meesha waxay u ekeyd inuu guriga uu eber yahay. Soo marka dadkii dariska ahaa ayay booliiska la hadleen, waxay weydiiyeen ninkii Tutsaaye ahaa. Sidoo kale booliiska guriga Tutsaayo qaybta balconyga, meeshaan balakoonka la yiraahdo, waxay ku arkeen wax qariib ah. Baalkan lagu qubaysta, ma aragtay, oo bathtubka la yiraahdo, baal lagu qubaysto oo dadka biyo inta ka buuxiyaan, ayaa waxay ku arkeen balakoonka guriga Tutsaayo asoo yaalo, ciidaana ka buuxday. Soo marka booliiska way ka shakiyeen, maxaa baalka musqusha loogu talagalay balakoonka geeyey oo balakoonka loo dhigay, ayay dhaheen. Soo marka booliiska shaki weyn ayay qaadeen, waxayna keentay marka in yacni ay uga shakiyaan ninkaas lagu magacaabo Tutsaaye in guriga uu ku afduubtay gabadhii Lucy ahayd, uu yacni gabadha heesto. Intaas kadib waxay bilaabeen booliiska in ay guriga yacni soo jebiyaan. Booliis kaloo tiro badan ayaa yimaaday. Adigu ilbaabkii ayaa la gargaraacay si loo jabiyo. Ugu dambeyn booliiskii 3 saac ayay ku qaadatay ayagoo sagaal qof ah in yacni ilbaabkii gurigii Tutsaayo in la jabiyo. Haddaba markii ilbaabka sidaa loo jabiyey, booliiska waxay ugu tegi doonaan arrin aad iyo aad loola yaabo, saaxiibayaal. Ilbaabkii markii sidaas loo furay, ninkii Tutsaayo ahaa oo dhabarka ku sito boorso ayaa hal mar soo baxayba. Ilbaabka markii saa loo jabiyey, waa yacni asoo ordaya ayuu gurigii ka soo baxay. Soo marka booliiska maadaama ay sagaal ahaayeen, waxay isku dayeen inay qabtaan, laakiin dee ninkan wuxuu ku ordayey xoog, waa la qaban waayey. Laakiin nasiib wanaag, boorsadii uu dhabarka ku watay Tutsaayo ayay booliiska ka reebteen, laakiin asagii waa uu ka fakaday. Yacni sagaalkii booliiska ahaba waa uu ka dhex baxsaday. Ma ogi garbaha mu soo marsaday saliid. Waxaa la dhahay tuugyadu markay habeenkii dadku usoo dhacayaan saliiday soo marsadaan, ninkiisna soo xirtaan. Soo marka waxaa jira ninkan saliiduu marsaday, sagaal booliis ah uu ninkan ka dhex baxay, inkastoo boorsadii ay ka reebteen. Intaas kadib, saaxiibayaal, ninkii Tutsaayo markuu fakaday, boorsadii gacanta uga reebeen. Marka booliisku gurigii galeen Tutsaayo kasoo baxay, ilbaabka laga jabiyey, waxay si deg deg ah u tegeen bahalkii bathtubka ahaa ee musqusha loogu talagalay ee balakoonka yaala oo ciid ka buuxdo. Sidoo kale ciiddaas dhexdeeda waxaa ku jirto gabadhii Lucy ahayd. Subxaan Allah, gacanteedii ayaa kasoo taagneyd ciidda, yacni gacanteeda kor uga soo baxsaneyd.
Waxay ugu tageen gabadhii Lucy. Markii la baaray, waa la xaqiijiyey inay Lucy tahay. Sidoo kale afkeeda waxaa ku xirnaa, yacni adi waxbuu wuxuu uga xiray wax mare ayuu uga xiray si aynan u hadlin gabadha. Dhaawac aad u tiro badanna jirkeeda waa uu ka muuqday. Soo marka iyadoo meyd ah oo dhimatay oo yacni baalkaas bathtubka lagu aasay, yacni waa xaalad aad iyo aad u xun, lagama sheekeyn karo. Sidoo kale gabadhan ay sheeg Lucy, dharkii ay xirneed guriga ayuu ku kala baahsanaa. Sidoo kale waxyaalaha ugu la yaabka badan waxa weeye timihii ayuu ka xiiray, timaheedii oo dhan ayuu mufka siiyey, ayadoo basaxiir ah ayuu dilay. Subxaan Allah. Sidoo kale saaxiibayaal, ciidda uu gabadhan rabay uu ku aasay, ciiddaas waxaa ku jirta chemical qofka yacni qofka jirkiisa markuu dhinto si deg deg ah u cunayso. Yacni wuxuu rabay gabadha markuu dilay uu bathtubkaas uu ku rido, ciid ku dulshubay, chemical ku dulshubay, si yacni jirkeeda isla markii uu u baaba'o oo ciidda u cunto, yacni si aanan mar dambe gabadhaas loo arkinba ayada dhan. Subaxdii xigtay booliiska waxay bilaabeen ninkii Tetsuya Ichihashi ahaa in yacni laga raadiyo waddanka Jabaan oo dhan, khaasatan Tokyo. Wuxuuna noqday qofka number one booliiska ay ugu raadinta badan yihiin ayuu noqday. Sawirkiisa meel kasta ayay dhigeen, dad aad u tiro badan ayay wareysteen, qoyska, asxaabta ayaa la wareystay, guryo badan ayay booliiska u dhaceen oo isdhahayeen waa uu ku dhuumanayaa. Aduu ninkii Tetsuya ahaa waaba la waayaba, yacni sida hawada camal uu ku dhex qarsoomayba ninkii, meel uu ka baxay kaala sheeg. Sidoo kale saaxiibayaal, booliisku waxay uga shakiyeen ninkii Tetsuya ahaa in uu naag isku bedelay ama naag uu iska dhigayo, timo dumar iyo waxaas in uu xirto. Soo marka waxay sameeyeen sawir kale oo macquul ah in yacni asoo timo dumar iyo waxaas xiran, haddaa noocaasna ku aragtaan yacni soo qabta ayaa la yiri. Haddaba ninkan raadintiisii booliisku waxay isku bedeshay wiig, haddana bilo, haddana waxay isku bedeshay sanado. Ninkii wax yacni trace ah ama wax yacni ninkii wax raada waa la waayay, meel uu ka baxay. Booliisku waxay bilaabeen 1 milyan oo yaan oo lacagta isheeg Jabaaniiska ah inay usoo bandhigaan qofkii sheega meesha uu ku sugan yahay ninkaas lagu magacaabo Tetsuya. Qoyskii dhalay gabadhii Lucy aad iyo aad ayay u murugoodeen, gabadhoodii noloshoodii ayay hal mar waayeen. Waxayna sidoo kale ka niyajabeen yacni booliiskii Jabaaniiska ahaa oo yacni lazy, sidoo kale careless noqdeen, yacni in aynan dhab aynan ka ahayn in ay soo qabtaan ninkii Tetsuya ahaa. Ninkan Jabaan oo dhan si free ah ayuuba u dhex marmarayaaba. Ninkii Tetsuya ahaa waaba uu safrayaaba, magaalo to magaalo ayuu aadayaa, xitaa shaqo ayuu helay. Acuudu billaah. Ninkii Tetsuya ahaa 2008-dii asoo sanado la raadinayo ayuuba shaqo helay, meel oo dhismaha laga shaqeynayo ayuu wuxuu noqdayba nin isha kuulimaa la ama dadkan dhismaha ka shaqeeyo ayuu helay. Sidoo kale wuxuu seexan jiray meelaha yacni kafeteriyada, internetyada ayuu seexan jiray. Waaba nin si caadi ah u noolba. Haddaba waxay isweydiinaysaa sidee ninkan lagu aqoonsan waaye, maadaama sawiradiisa meel kasta booliiska dhigeen, la raadinayo, 1 milyan oo yaan lacag la dul saaray madaxiisa qofkii keena. Ninkan maxaa loo garan waaye? Waa sax inaa isweydiisay. Haddaba ninkan Tetsuya lagu magacaabayo waa shaydaan inta taagan. Qaabkii u eekaa oo dhan ayuu saaxiibayaal bedelay. Ninkan wuxuu sameeyey saaxiibayaal, faruurtiisii hoose ayuuba qayb iska jaray, sidoo kale sankiisii ayuu qayb jaray. Acuudu billaah. Yacnii si aan loo garanin ayuu jirkiisii yacni uu jarjaray, sidoo kale wejigiisii waxbuu ka bedelay. Soo marka qofkii sawirka Tetsuya soo arkay booliiska wadooyinka dhigeen iyo ninkan iskumaba eekaba. Waaba nin sankiisii in jaray, faruurtiisii in jaray, dhaawacyo wejigiisa ku sameeyey, waaba nin dhan oo wejigiisii bedeshtayba. Midda kale, meeshan uu ka shaqeynayo oo dhismaha ahna meel yacni dadka hooseeya ka shaqeeya, wax sharci iyo ID laisma weydiiyo. Soo marka sidaas ayuu ugu noolaa. Marka sidaas ayuu ninkii Tetsuya ah sanado ku noolaa, cidna aynan ku garan weysay, cidna aynan ku aqoonsan weysay. Waxaa la soo gaaray 2009-kii. Ninkii sannadaa la la'yahay, booliiskii waxay u egtaa inay niyo jabayaan. Soo marka booliiska hal arina u bannaaneed: lacagta inay kordhiyaan.
Awal 1 milyan oo yaana ahayd, waxay dhaheen 10 milyan oo yaan ayaa siinaynaa qofkii information ninkaas lagu soo qabta na siiya. Sidoo kale booliiska waxay u ogeysiiyeen dadka in ninkaas Tetsuya lagu magacaabayo uu rabo in uu plastic surgery sameeyo, yacni wejigiis oo dhan in uu bedelo. Wadamadaas Eeshiyaanka ah, Jabaan, Kuuriya, China, waxaa caanka ah qofka wejigiis dhanba inuu bedelo. Maxamedkii aad taqaana shalay maba ahaba, waaba Maxamed cad oo qurux badan oo san dheer. Soo marka saasay isku bebedelaan dadkaas Eeshiyaanka ah. Xabad Eeshiyaan oo qurxoon hadaa guursatay oo cunug foolxun dhasho, asalkeedii hore ayay foolxumeed. Marka way isbedeshay, plastic surgery ayay isku samaysay. Soo marka booliiska sawirada wejigiisa wuxuu u eekaan karo hadduu isku sameeyo qaliin plastic surgery ah ayay soo bandhigeen. Sidoo kale waxay ogeysiiyeen xarumaha wejiga layskaga bedelo in ninkaas hadduu u yimaado yacni ay usoo gudbiyaan. Haddaba adigu bishii 10aad 2009-kii, Oktoobar, waqti ay tahay oo ninkan sanado la la-yahay, ayaa nin ka shaqeeya weji bedelida ama plastic surgery nin ka shaqeeyo dhakhtar ah ayaa waxuu soo wacay booliiska, wuxuuna u sheegay nin uu uga shakisan yahay inuu yahay Tetsuya ayaa yimaaday, ayuu yiri, meesha ida clinic-ga ah ama wejiga lagu bedelo. Soo marka ninkan waxaa u malaynaya inuu Tetsuya, sawiradii iyo waxaana tusteen ayaa ninkan way isku eg yihiin. Soo marka ninkan sawiro ayaan ka qaaday, yacni markii aan dhahay wejigan kuu bedelaya, waxaan dhahay before and after ayay oo surgery ayaa rabaa inaan sawiro kaa qaado. Marka ninka sawiraan ka qaaday. Soo marka ninkii dhakhtarka ah booliska sawiradii ayuu la wadaagay. Booliska isla markii sawiradii uu dhakhtarka u dhiibay ayay meel kasta sidaas usoo dhigeen, yacni waana sax, ninkii Tetsuya weeye ninkan. Intaas kadib meesha uu Tetsuya ka shaqaynaya oo constructionka ahayd oo dhismaha ahayd, nin saaxiibkiisoo kala shaqeeyo shaqaalaha ka mid ah ayaaba sawirkii gartay oo yidhi, "Waryaahe, ninkii ila shaqaynaya ma Tetsuyaaba?" Waa waray, booliiskuu la xiriiray. Wuxuu yidhi, "Ninkaa raadinaysin sanadaba anuu intii igala shaqeeya hadduu ninkaas yahay." Intaas kadib booliisku waxay bilaabeen ninkii Tetsuya inay daba dhigtaan oo yacni meesha uu cag dhigabaa la raadiyo. Adigu Oktoobar 10-keeda 2009-kii ninkii Tetsuya ahaa, asagoo rabo in meel dekad ah uu ka raaco doon si uu uga baxo waddanka Jabaan, ayay booliiska qabteen oo gacanta ay kusoo dhigeen. Markii gacanta lagu dhigayna wareer badanba ma gelinba. Magacaa markii la dhahay, "Magacayga waa Tetsuya Ishihasigi," ayuu yidhi. Kadibna waa la soo xiray ninkii Tetsuya ahaa. 2011-kii ayaa ninkan maxkamadeyntiisii ay bilaabmatay. Dembigiisana waa uu qirtay in gabadhii Lucy uu dilay. Waxa uu sheegay inuu gabadhii uu farxumeeyey ama kufsaday, sidoo kale yani in uu dilay, afka uga xiray maro, ugu dambeynna uu yacni meeshaas bathtub ku riday si yani jirkeeda hore uu u baaba'o. Sidoo kale ninkan yacni dumar hore oo tiro badan ayaa looga shakiyey inuu sidaan u galay, uu dilay, inkastoo wax caddeyn ah aanan lagu haynin. Ugu dambeyn waxa soo gaarnay marka ninkan xukunkiisii ama wixii maxkamadda ku xukuntay. Ninkan waxaa lagu xukumay, saaxiibayaal, xabsi daa'im, inuu xabsiga uu yacni ku jiro weligiis uunan ka soo bixin. Dadka dhan waxay rabeen in lagu xukumo xukun dil ah, laakiin waxay tiri maxkamadda, "Ninkan dembi hore kuma heyno, yacni dembi hore uu galay kuma heyno, dembigan bas ayuu galay. Soo markaa xabsi daa'im ayaan ku xukumeynaa." Sidoo kale maxkamaddu waxay sheegtay in ninkan uu 32 jir yahay Tetsuya, soo markaa in yacni dhaqan celin lagu sameyn karo, uu qof fiican uu noqon karo. Soo marka qoyska Lucy aad iyo aad ayay arrintaas uga yacni uga murugoodeen xukunka maxkamadda ka soo baxay, waxayna ku tilmaameen mid ah midaan cadaalad ahayn. Kadib ninkan markuu dilka geystay Lucy, muddo 4 sano oo laiska daba wareegaya ayuu xukunkaas dhacay. Haddaba saaxiibayaal, ninkii Tetsuya ahayd xabsi ayuu galay. Soo xabsiga intuu ku jiray ayuu wuxuu bilaabay buug inuu qoro oo noloshiisa ku saabsan. Buuggii ayaa qarxay oo yacni dad badan ayaa iibsaday. Soo marka waxa uu ka dalbaday Lucy qoyskeeda, hooyadeed iyo aabaheed, in buuggaas lacagta ka soo baxday ay qaataan majority, yacni as a compensation, kadibna asna ay iska cafiyaan. Laakiin way diideen qoyska Lucy. Waxay dhaheen, "Gabadheena lacag ma goyso, nolosheenni ayay ahayd, si xun ayaana u dishay, marka waxaan rabnayba in lagu dilo, xabsi annagu kaa soo saari mayno." Warbixintii ugu dambeysay, ninkan ilaa hadda xabsiga ayuu ku jiraa. Sida uu u galay berigaas xabsiga ayuu ilaa hadda ku jiraa. Qisadaas aadka u cajiibka badan ayaa wadanka Jabaan ka dhacday. Haddaba saaxiibayaal, Inta ugu muhiimsan ayaa soo gaarnay. Maxaan ka faa'iideynaa qisada Lucy? Waxaan ka faa'iideynaa horta marka ugu horeysa, qof si qaab daran aad isku barateen ama qof yacni adoo wadada maraya yacni ku target garaystay, weligaa kalsooni ha siinin. Sidoo kale kalsooni dhammaystiran qof kasta ha siinin. Midda kale waa ka dhaxlayna waxa weeye qisadan: haddaad dumar tahay, mar kasta cad bisil ayaa tahay. Soo marka nin ha u raacin meel yacni private ah ama meel cidla ah. Waxaa dhici karta wax kasta inuu kugu sameeyo ama inuu ku dilo. Soo marka mar kasta oo aad la kulmaysid qof, dumar iyo ragba ha ahaadaan, labaduba waa cadowe, meel public ah oo cafeteria ah ha lagu kulmo. Weligaa baawur dhexdiisa, meel cidla ah keli ha ku noqonina. Diintuna arrintaas waa ay diiday. Sababta loo diidayana hadda ayaad fahanteen. Soo markaa intaas ayaan qisada ka faa'iideynaa. Haddaa qisada dhammaysato oo gabar tahay, yani faa'iido badanaa gacanta kaysta. Haddaa wiil tahayna sidoo kale. Asxaabta, waxaan gaari rabnaa, se ila tahay already haddii muuqaalka aan ku jiro waa gaarnaa u maleyna, 100,000 oo subscriber ah. Soo marka aad iyo aada u mahadsantihiin. Insha Allah hal muuqaal baan idinkaga soo sameyn doonaa oo su-aale aad igu weydiinaysaan oo idinkaga jawaabi doono. Soo marka aad iyo aad u mahadsantihiin. 100,000 inaan gaarnay Ilaahay ka sokow, alxamdulilah ayaan leeyahay. Sidoo kale adinkana waa idiin mahadnaqaya. Intaa ka kulmeyno mar kale iyo muuqaalka xiga oo question and answer noqon doono, insha Allah. Bye ayaan idin leeyahay.